Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Baadigoob oo aan ugu talagalnay in aan isu raadino ehelo Soomaaliyeed oo kala lumay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Maama Xaliimo Cabdulle Xuseen oo garabkeyga midig fadhisa. Maama Xaliimo waxay raadineysaa gabadheeda Xaliimo Maxamuud Wacdaan oo muddo 21 sano reer ka maqan. Xaliimo markii ugu dambeysay waxay ku sugneed wadanka Maraykanka. Haddaba xogaheeda ayaan Maama Xaliimo kala sheekeysan doonaa iyo reerka markii ugu wardambeysay. Maama Xaliimo, soo dhawow. Gabadhaada markii ugu dambeysay wararkii aad ka heshay iyo xogtaas noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka jaariyadda ku nool oo Soomaaliyeed oo walaalahay iyo wixii markaas oo islaan ah oo waxaan kuleeyahay jaariyadda ku nool, waxaan ku codsaha gabadhaydii Madiina Maxamuud Wacdaan ahay, ninkii aqoon ule ajri iyo xasanaad alla oo lasoo koobi kara Allah ka siiyo. Aabaheed oo dhintay warkama hayso, walaalkeeda u jecleed ilmaha warkama hayso oo dhintay, abtigeed warkama hayso. 21 sano waayo intii hadda ay wadanka Soomaaliya ay ka maqan tahay. Waxaan u baahnahay jaariyadda dadka ku nool oo waxaan ku leeyahay islaam ummadda Nabi Maxamed, waxaan ku codsahaa inay gabadhaas ninkii Ilaahay bari iyo ninkii micnaha aqoon dheer uleba inuu ii raadiyo. Aan Ilaahay ka baryaha aan ugu soo ducoynaa ajri iyo xasanaad inuu Alla ka siiyo.
Haye, markay Maraykanka tagta gabadha ma kula soo hadli jirta?
Waa ila soo hadli jirtay mar oy ku nooleed gabar Safiya Axmed Baraxoo la yiraa oo Washingtonka ku nool ay iyada la joogto. Markaas waa ila soo hadli jirtay, waxay iga soo wici jirtay taleefonay iga soo wici jirtay waqti 2 saac tahay ay dhihi jirtay, haddaan suuqa barduurda ka adeego ayaa tuugniman kugu soo wici camal ay dhihi jirtay. Aan irla maxay tahay cabanimadan oo suuq laga adeegayo hadda 6 saac ay noo taagan tahay tiri oo Soomaaliya.
Waqtigaa kala horeeya, okay.
Ay noo taagan tahay tiri saacadda. Marka hooyo saasaa idinku soo salaamaya, ilmaha dhagna igu soo haye. Hada alaa kulli xaal hadda warkeeda inta la ahay 17 sano laga joogaa, 17 sano warka ma hayo. Nolol iyo geeri meel aan ku tilmaami karo ma jirto. Marka gabadhaasaan aad waxaan ku leeyahay oo dhibaateysnahayo xaggeeda aan ka gubanaa, inkastoo aan nolosheeda xataa inaan la socdo aan rabi, iyada nolosheeda inay la socoto aan rabi, dadkaas dhinteed inay ogaato aan rabi. Dadka haweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsaa gabadhaas inay ii raadiyaan.
Waaya, si dadka Soomaaliyeed gabadha u raadiyaan, maamo, reeraha Soomaaliyeed reer ahaanay isku raadiyaan, isku caawiyaan. Gabadhaada reer ahaan yay tahay iyada?
Gabadhayda heer Shabeelle waaye, heer Ciise waaye, Madiina Maxamuud Wacdaanaan la yiraahdaa, mafahanti?
Si fiican.
Haa, aan Xaliima Cabdul Xuseen aa la yiraa. Walaalkeed ilmihii iida taqaani Cabdiqaadir Maxamuud Wacdaan oo haddaba ii xanuunsan oo jiifo oo iska xanuunsan oo bukaan oo ilmihiisii aniga aan haayo, lix caruur oo asaga dhale aan haayo. Muslimkaasaan dhardhaqoo iskaga raaraadsadaa ninkii oo dhardhaqoo ka waaya waqti haddii la gaarane ii kaalmee, waxaan ilmihii oo loo wadaan iraahay xaaladeeg ilaa ka waraayo. Marka waxaan rabaa jaaliyadda Soomaaliyeed dadka ku nool inay ii raadiyaan gabadhaas nolol ii geeri waxay ku sugan tahay, inay ii soo koobaan oo ila soo socodsiiyaan. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo oo lasoo koobi kara iyo intii ii dadaalo haysaba oo maanta qadkan isoo gelisay. Ajir iyo xasanaad, dembigooda, dembi waalidiintooda inuu Ilaahay cafiyo aan Ilaahay aaga barya. Salaatuleelaan dukada aniga ahlu salaadaas ka ah, Ilaahan idin wada baryaa. Ninkii ii raadiyo iyo ninkii waa kuu soo helay ii raahbo, Ilaahay aan u baryaa inuu ajir iyo xasanaad Alla siiyo. Wax kaloo aan u geli karo male. Bini aadan maxaa qaban karaa? Ilaaha wax qaban karo. Ilaahay inuu ajir iyo xasanaad oo Ilaahay siiyaan Ilaahay niiga baryaa. Ii raadiyo gabartaas, waa idin ducoynay intii islaam ummadana Maxamed oo jaaliyada ku nool. Halahaasaa iga cod eh.
Insha Allah sabar, insha Allah waa la helayaa. Gacan weynaan ka geysanaynaa shacabka Soomaaliyeedna fariintan way faafin doonaan insha Allah. Maama, haddii Ilaahay qadaro in gabadhaada dad yaqaana ay filinkan muuqaalkan arkaan oo ay iyada xataa aragto, say kuula soo xiriiri kartaa? Waxaa laga yaabaa inay xiriirka dhumisay oo meelay kaa raadisa bala'dahay.
Aniga nambaraas Ilaahay keeni, nambaraas Ilaahay keeni, nambarkeegaa siihaa, nambarka walaasheed Yaasmiin oo iyadoo aqaanan dhalati aan nambarkeeda siihaa.
Walaasheed dhalatay.
Haa, oo Yaasmiin Cabdiqaadir Cabdinuur la yiraaho, oday kala dhalay. Marka adiga nambarahaasaa laigala soo xiriira aan siinaa. Fureegana 8 waaye.
8.
11 34 46. Aniga nambarkeega waa Xaliima Cabdul Xuseen.
Ku celi kaaga.
Fureega 8 waaye, 11 34 46. Nambarka ani laga helaayo waaye. Nambarka walaasheed laga helaayna waxa waaye furaha 7 waaye, 59 56 42 waaye gabadha oo walaasheed ah. Nambarka walaalkeed Cabdiqaadir Maxamuud Wacdaan oo ku aaba e laga helaayna nambarka Furaha 8 waay, 88 42 08 waay. Asagana kaas nambarka walaalkeed Cabdiqaadir Maxamuud Wacdaan laga helaayo, oo ku aabe oo haddaba ii jirno, ii xanuunsan oo ii jiif, owlaadiisa aniga aan haayo.
Ku caafiyo.
Haa, buraa dhinac midgeysa oo bidxaysa aaga taalo, qaloogii waa ka cabsahooya. Markii waa musqulaan gala asira, waxaa siri hooy dhiigaan shubaa, dhiiga markaan xaara kabacdi dhiigaa dabadeega ka imaahaya siri.
Ilaahay.
Waxa lacagan ku daaweeye ma hay oo bur aaga qal ma hay. Aniga asagii jeenankiisii iyo ilmihii jeenankood baan ahaay. Ilaahay intaasaas waxaan ku leeyahay ii kasi haddana Ilaahygii dhibkaas oo keenaya, alxamdu alshukru la dhahaa, aa laguma hadinaaye. Ninkii islaan oo dadaalkan ii galay ajir iyo xasanad inaa Alla siiyo, oo inta jaaliyada ku nool oo gabadhii oo ii raadiyaan islaamnimo oo iigu raadiyaan aan rabaa, aan u baahnahay ajir iyo xasanaad inuu Alla ka siiyo. Faatixadan kusoo kaalmeynay.
Insha Allah.
Ha, Allah iga aqbale.
Allah ka aqbalo. Waxaan rajeyneynaa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay kugu qadaray inaa gabadhaada is heshaan, wiilkaasna Allah kuu caafiya, isagana xanuunsan oo reerka tiir u ah isaga laftiisa. Daawadayaasha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ee muuqaalkan gaaro inay sii faafiyaan si hooyadan Soomaaliyeed gabadhaas ay raadinaysa u hesho. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Baadigoob ee maanta. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.